Aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan soo gaarnay mid ka mida meelihii aanu hiigsanaynay ama waxa la yidhaha milestone. Waa xafladda aanu ku daahfurayno xafiiskii labaad Dhuusamareeb, kan oo ka shaqayn doona, haddii Ilaahay yidhaahdo, xarun u ahaan doona howlaha dakhliga. Dakhli markaanu leenahay, wasaaradda maaliyaddu dabcan keligeed ma aruuriso. Waxaa insha Allahu tacala aan rajaynaynaa inuu sidoo kale shaqaalaha wasaaradda maaliyadda kasukow u noqdo xarun wasaaradda kale ee muhiimka ah ee ku mashquulsan dakhliga, sida wasaaradda ganacsiga, wasaaradda gaadiidka iyo wasaarad kasta oo maaragtay iyaduna, haddii Ilaahay yidhaahdo, tallaabo u qaada dhinaca dakhli aruurinta. Xafiiskani kuwa lamida ayaanu ka soo furnay run ahaantii magaalada Gurceel, magaalada Caabudwaaq, magaalada Cadaado, Dhabbad iyo Balanballe. Sidoo kale waxaa xafiis sidoo kale nooga furan yahay Gaalkacyo. Not only inaan xafiisyada furnay, laakiin waxaan u soo xullay shaqaale aynu maarata kartidooda iyo aqoontooda iyo insha Allahu tacaala waxqabadkooda ay muujin doonaan, aynu maarata ay ku base garayna xulitaankooda. Shaqaalahaas oo aan run ahaantii ilaa iyo markii afar loo qaybiyo saddex dhig ay tahay ilaa iyo heer jaamacadeed, inta kalena dugsi sare ay noqonayaan, kuna mashquuli doona laba nooc oo maaratay laba state oo maaratay ah canshuuraha ama dakhliga. Haddii aan waxaa dib u kaco, muddo 10 casho ka hor ah ayaan waxaan isugu geynay dhammaan maamulada degmooyinka dalka ama gobolka kan magaalada Caabudwaaq, halkaasoo maaratay wadahadal dheer wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda maaliyadda iyo inagoo ka duulaamayna talasiintii iyo go'aankii madaxweynaha, waxaynu ku qaadanay in aynu dhammaan midayno wax allaale wixii maaragtay dakhli aruurin ah, hadday noqon lahayd heerka gobolka ama state level waxa la yidhaahdo, iyo hadday noqon lahayd heerka deegaameynta ama deegaanka oo local government level ah. Intaa mar haddaynu isu geynay, loona igmaday, loona sii daayey wasaaradda maaragtay maaliyaddu inay iyadu wada qaado dhammaan canshuuraha, waad qiyaasi kartaan in shaqaalihii uu badanayo. Waxaan markaa aan ka shaqaalaysanay degmo walba ilaa iyo shan lix ruux oo heer degmo ka shaqayn doona, dugsi sarena u badan, iyo dhowr iyo toban jaamiciyiin ah oo u badan head state level. Waxaanu ka furnay xafiisyadan oo kale quruxda badan. Waxaanu u tababarnay nidaamkii dakhli aruurinta, nidaamkii xisaabinta, nidaamkii maaragtay nidaamka systemka loo gelin lahaa, information systemka ama maaragtay macluumaadka lagu helo iyo reportingka iyo dhinaca maaliyadda. Tii ugu dambeeyday waxay ahayd Cabudwaaq oo laga yimid mahantii shalayto lasoo dhameeyey. Dhuusamareeb iyo Gurceel hore ayaa loo sameeyey. Waxaanu rajaynaynaa in aan dhowaan iyadan u kicitino dhankaa iyo Cadaado 2-3 maalmood kadib. Hor iyo horaantiiba way ka bilaabatay canshuur ururintu degmada tan ilaa heer level kasta ah. Gurceel levelka degmo level iyo state level labaduba waa ka bilaabmay. Caabudwaaqna sidoo kale. Cadaado waxaan rajaynaynaa iyadana in mar alla marka tababaro uu sii socon doono isna bilaabashadu ilaa aynu ka gaarno Gaalkacyo, Hobyo iyo inta kaloo degmooyin jira, haddii Ilaahay yidhaahdo. Inta degmo oo ayadana maaragtay la xoreyn doono xilliga Ilahayna gaarsiiyo, qorshaha way ku jirtaa. Shaqaaladoodii baan qoraynaa, xafiisyadoodii baan maaragtay aan qorshaha ku jira in hawl laga bilaabo ayaa sidoo kale qorshaha ku jirta. Intaa oo magaalo oo aan soo maray degmooyinka, sidoo kale waxaan kala kulmay cuqaydii, odayaashii, waxaan kala kulmay maamulkii degmooyinka, waxaan kala soo kulmay tujaartii, ha u badnaadeen kuwa iyaku dhinaca gaadiidka u badan oo aad iyo aad uga cabanayey in uu khidmadda gaadiidka laga qaado ay aad iyo aad u sarreyso, muddo badanna sidaa ahayd, codsigeeduna uu ahaa mid soo jireyna bili lasoo dhaafay. Waxaan rabaa aydan halkaan inaan fursaddan uga faa'iidaysto in laga bilaabo maanta aynu xeerkii aruurinta Dakhliga waddooyinka aynu dib u fiirinay, isla markaana inkastoo aanu bil ka hor 5 iyo 15% hoos u dhignay, haddana maanta 25% more ama 25, 25% kale aanu maaragtay hoos u dhignay. Micnuhu waxaa weeye bil gudaheed ayaynu khidmadihi aynu ka aruurin jirnay gaadiidka nooc walbuu yahayba ayaan waxaan u dhignay hoos ilaa iyo 150 ama $200, taasoo aan rajaynayno inay ku laabato gacanta gaadiidleyda si dhibaatooyinka ay sheegaan ay uga noqoto mid ay maaragtay kaga gabadaan insha Allahu tacaala. Waynu ognahay amnigii baanu sugnay, maamuladii baanu midaynay, ma jiraan meelo badan oo gacmo gacmayso wax looga qaato. Haddana saas ay tahay wanaagga ay haystaan, waxaa jira wadda xumo ayaa jirta. Coronaviruska dabcan wuu cid walba maaragtay wuu affect gareeyey. Insha Allahu tacaala intaasi bal ha ku sii sugtaan dhibaatada ay sheegeen hagaga soo baxaan. Waxaan rajaynaynaa goor dhow inaanu dekedaheena furano Hobyo iyo insha Allahu tacaala dry port xataa aanu ka furno dhinacan xuduudda. Sidoo kale aanu maxjaro furo, aynu furo ilihii dhaqaalaha, gaar ahaan dhanka kalluumaysiga. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaan siyaabo fara badan aan u dhiirigeli ganacsiga. De mar haddii ganacsigii iyo noloshii iyo service deliverygii la dhiirigeliyo, waxaa dakhligu si kale ayuu sii kordhi doonaa haddii Rabbi idmo. Cashuurtan aan aruurinaynaahu ma ahan mid maarata jeebka dowladda keliya ku dhacaysa, laakiin dib ayaa maarata u soo gelaysaa gacanta shacabka. Maxaa yeelay intaasoo shaqaala ayaanu meel maarata insha Allahu tacaala ka shaqaalaysiinaynaa. Waxaanu fulinaynaa adeegyadii kala duwanaa, hadday noqon lahayd qashinqaadka, nadaafinta waddooyinka, hadday noqon lahayd ilayntii, ilayskii ama maarata nalbixintii habeenkii, hadday noqon lahayd amnigii maalooyinkan sii xoojinayno. Dowladdu waxay ku tala jirtaa in iyadoo maaragtay wasiirkii cadaaladdu la joogo, guddoomiyihii maxkamadda sare iyo guddigii lala shaqeynaya ayaa goor dhow la taabagelinaya xabsiyadii, policingkii, ciidamadii custodianka ahaa, waxaas dhan baa la sameynaya haddii Ilaah yidhaahdo. Amniga gacanta ayaa lagu dhigaya. Waxaan aad iyo aad ula dagaalami doonaa, ahmiyadda wasaaradduna ay tahay in ay yareyso ama 100% maarata dhinto dhinaca la dagaalanka musuq maasuqa. Si cad oo waadax ayaan ku maamuli doonaa, isla markaana la jaan qaadi karta nidaamka caalamiga ah ee lagu maamulo maaliyadda ayaanu maaliyadda ku maamuli doonaa. Waxaanu aad iyo aad u kobcin doonaa aruurinta, waxaan aad iyo aad u yareyn doonaa kharashka, waxaan sidoo kale aad iyo aad u banayn doonaa service deliveryga waxa la yidhaahdo developmental maarata projectska, mashaariicda horumarinta, iyo in maarata adeegii bulshada la kordhiyo haddii la yidhaahdo. Dowladdu ahmiyad weyn bay ka leedahay shacbiyaddeeda, horumarka gobolka kan. Waxaanu rajaynaynaa inaan xilli aan fogeyn bilo gudahooda, sidaan hore ugu ballan qaaday, bishan wixii ka dambeeyaba isku filaansho aynu ka gaarno dhinaca maaliyadda, dakhliga aanu ka soo aruurino gudaha Galmudug haddii wax kasta ha dhacaan inuu nagu filaado annaga. Wixii kale ee dibadda nooga yimaadana insha Allahu tacaala aan u rogno dhinaca horumarinta maaragtay adeega bulshada iyo horumarinta mashaariic haddii Rabbi idmo. Intaa ayaan ku soo gaabinayaa. Waxaan u dhaqaaqi doonaa haddii aan wax su'aalaha jirin inaanu maanta ujeedadeena halkaan u nimid oo furitaanka xafiiskan cusub aynu faraqa ka goyno haddii la yidhaahdo. Waad mahadsantihiin reer Galmudug.